Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda iyo saaxiibadiisa kale, dhammaan marti sharafta leh ee halkan isugu timid, kulligiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaa ka horreysay oo hore shir aada halkan ka fiiriseen oo ahaa shirkii investmentiga aan kaga hadlaynay in ama aan ku boorinaynay Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahaynba inay ka faa'iidaystaan kalluunka Soomaaliya. Maantana waa arrin aan u arkay inay muhiim tahay oo la xiriirta dhinaca wacyigelinta ee dadka Soomaaliyeed loogu sheegayo ahmiyadda ay leedahay in la maalgashado, laga shaqaysto kalluunka Soomaaliya, iyada oo si ballaaran dalka oo dhan uga socdo programkani. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda iyo cid kasta oo kala shaqaysay, hadday yihiin wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo ganacsatada, dhammaan dadka fieldiga waxbarashada ku jira, kulligoodba iskaashatooyinka, dadka hawshaas kala shaqeeyay wasaaradda ay hormuudka ugu tahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hawl fiican aad qabateen. Dadka Soomaaliyeed kalluumaysiga ama kalluunka inuu muhiim yahay, dowladdii Soomaaliya ee militariga ahayd way ku dadaashay in dadka la baro in kalluunku muhiim yahay, inay cunaan, inay ahmiyad siiyaan, oo meesha ay birta ay xoolaha kale in la dhuun dhabown ay barteen ay kula sii ordayaan, tan iskaba taalle agtooda inay soo qaqabsadaan. Dadaal badan baa loo galay, laakiin taariikhiyan dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ahi kumaysan baraarugin, kumana baraarugsana weli ahmiyadda ay leedahay baddu iyo ahmiyadda ay leedahay ay leeyihiin khayraadka ku jira oo ugu horeeya kalluumaysiga. Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu deeqay oo ku manaystay badda ugu dheerarka badan Africa, oo bad aada u dheera oo hadda la sheegayay inta kilomitir ee ay ka kooban tahay aada u wada naqaano oo in badan lasoo celceliyey. Baddaas hadday tahay Badda Cas iyo hadday tahay Badweynta Hindiya, labaduba top 10-ka adduunka ayay ku jiraan marka la fiiriyo meelaha ugu badan kalluumaysiga adduunka ee khayraadku uu ku jira kalluunka. Marka haba sii kala badnaadaan labadood wey. Marka laga reebo maranbiyeedyadeenna oo baddeenna muhiimadda ay leedahay ee caalamka u leedahay isu socodkiisa iyo ganacsiga adduunka marka laga reebo, oo iyaduna meelaha dee adduunka ugu muhiimsana, waxaa dhex eegaaga khayraad aad iyo aad u badan oo aan kalluun keliya ahayn, laakiin qaybihii kale oo dhan ay ku jiraan oo dhaqaalaha buluuga hadda loo bixiyeyba waad ogtihiin. Iyadoo muhiimaddaas laga fiirinayo, wasaaradda magaceedii waxaa lagu daray iyo dhaqaalaha buluuga. Haddii aynu ku guulaysanay in deynta laynaga cafiyey, haddii aan nidhi amnigii waxba baan ka qabanay oo sidii waan ka fiicannahay, haddii aan ku biirnay bulshada ama suuqan weyn ee East Africa, haddaan ku biirnay community, waxa aan beyc geenno meel kastoon tagno in adduunka u sheegno marka waxaa weeye Soomaaliya in la yimaado, in investment lagu sameeyo. Meesha ugu horeysa ee nala weydiiyo ee dadku ay xiiseynayaan waxa weeye waa kalluumaysiga. Ha noolaato. Mahadsantahay.
Thank you. Mahadsan, thank you. Waa marman. Waa aad mahadsan tahay. Wasiir Axmed marka ammaan fiican baa la siiyey, waxaan rajeynayaa inuu wax fiican marka haddii aynu adduunyadii marka runtii waxay soo eegeysaa oo la fiirinayaa Soomaaliya sidii investment loogu samayn lahaa qaybaheeda kala duwan, laakiin waxaa aad loo xiisaynayaa fisheryga. Sababtuna waxaa keenaya waxaa weeye kow in adduunkao dhani wada ogyahay Soomaaliya baddeedu intay la eg tahay iyo waxa ku jira. Marka koowaad in si fiican looga warqabo, iyo number two oo loo arkay in xagga security-ga ee ay baddu ay more safe tahay oo ay kaga duwan tahay beriga, ay kaga fiican tahay. Marka cid waliba waxa waaye shahiyadeedii bay ku soo jeedisay, waxaana la doonayaa in la imaado waddankaana, waa loo soo socdaa baddana, waxa waaye in laga faa'iidaysto ayay adduunyadu u soo socotaa. Laakiin mar walba waxaan dareemayaa in dee ay caqabado jiraan. Intaana caqabadahaas laakiin u gudbin iyo sidaan u aragna inay ay dowladdu qorshayso in looga baxo, waxaa aad ogtihiin adduunka waxaa ka jira culays weyn oo iyo cabsi dhinaca quudka ama waxa la quuto ku saabsan oo food security loo yaqaan. Dhibaatadaas weynaa waayahan dambe oo dhan iyo cabsidaasa adduunka ka jirta, waa la socotaan. Waxaana uun soo saartay meel Ukraine la yidhaahdo dagaal ka bilowday, kadibna waxaaba la ogaadayba meeshaasi ahmiyadda ay leedahay iyo maxaan ku dhahaa dagaalkaasi dhibaatadu keenay. Waxaa timid in adduunyadii ay isxirxirto, in la yidhaahdo anigu cuntadan soo saaro dhoofin maayo, meel kale geyn maayo, aniga inan idhaafayn. Cabsi waxaa soo gashay dadka oo dunidoo dhan ah in ay adduunka uu ka dhacdaan qalalaaso iyo qulqulatooyin la xiriira dhinaca cuntada. Markii taasi ay jirto, dhinaca kalena waxaa iska soo baxay iyadana mushkilad weyn oo la yidhaahdo climate change, oo cimiladii oo isbeddeshay oo deedna adduunka wax soo saarkiisii dhibaato weyn u geysatay, gaar ahaan Geeska Afrika oy Soomaaliya ugu horeyso, oo mar aynu daadad aynaan aqoon oo dhibaato aan dhex jijiifno oo dalagii oo dhan eber ay ka dhigto oo biriijyadii burburiso oo dadkii qaxiso, ay qaxyaan dadku qaxaan meeshii, oo ay cudurro ka dhashaan, oo baahi iyo majaaco iyo gaajo ay timaado, iyo mar ay abaaro ayagana dad iyo dunyaba lagu hoobto ay ka daba yimaadaan, oo aan u dhaxayno un dhowr bilood oo aan la rafanayno daadad iyo consequencegii daadadkaas ka dhashay, iyo dhowr bilood oo kaloo abaara ah iyagana oo dhibaatadaas. Taas waa cimiladii. Taas waxay marka hoos u dhigtay, iyadana dhibaato weyn u keentay oo jug weyn gaadhsiisay iyo dhaawac wixii hantidii faraha badnayd ee kale ee aan ku faani jirnay ee aan lahayn, oo ah xoolihii oo dhibaato ay millions ay dhimanayaan. Waxaa kaloo dhibaato weyn ay u geysay dalagii iyo beerihii ayaa iyadana dhibaato weyn u geystay, oo ayagana dee boqolaal hektaar ayaa waxaa weeye hal mar go'aya, wixii soo baxayena hoos buu u dhacay. Haddii marka ay trendgaas waxa ku socda iyo culayskaas ay keentay in sii ziyaadaan cabsidii laga qabay dhinaca food security-ga oo dadkeennu waxay ku tiirsanaayeen ahaayeen, waxaa lagama maarmaana waddankeennu inuu hadda Uu isu bedelo marka maritime state. Badda inaan hadda aan gurca saarno oo aan xagga badda u sifirsano waan ku qasbannahay. Strategically inaan halkaas u fikirnaan u baahannahay. Waa inaan magaalooyin waaweyn xeebaha laga sameeyaa. Waa in aynu ku fikirnaa in laami dheer oo isku xidha geeska gees Soomaaliya oon beriga marina badda mara korkiisa, badda korkeeda maraya xeebta inaan samayno waaye. Waa inaan ku fakarno inaynu infrastructure-ka dhinaca dekadaha iyo laamiyada ka imanayaa iyo corridorska waddamada kala gelayaa inaan badino oo aan, maxaan ku dhahaa, mustaqbalka aan noqono waddan aynan resiliencygiisu u dhaco, oo ayna abaartu inoo karin, oo ayna daadku inoo karin, oo ayna mushkilad u dhicin, oo ayna dadkeenu u baahan. Waa inaan hantidan kale Ilaahayna siiyey ee iska taalla meeshan ee iyadoo aan cimiladuna waxba yeelayno, waxba Ilaahay meeshaas uu wax walba ugu dhameeyey, inaan u soo jeesanno markaan oon focuska saarno waay. Marka waxaynu haysanaa alternatives fara badan, iyada oo ay dadaalka adduunka loogu jiro cimiladan sidii resilience loola samayn lahaa xoolaha, sidaynu noloshii u bedeli lahayn, yani qaabkii hore ee traditionally aan u noolaan jirnay ee ahayd dee inaan xoolaha iska wadanno oo aynu iska daba guurno, ayna waxba inoo tarin weyn, ceel biyo mar ay ka cabaan, inaynan dams lahayn, inaynaan beeraha meel inta loo gooyo xoolaha raritaanka iyo guuritaanka iyo wareerinta la wareerinaya inta ka dayno, meel degaan oo meel la dejiyo, meesha lagu calfiyo, lagu nooleeyo, kadibna ay wax soo saaraan, meesha wax ka soo saaraan. Nolosha noocaas inaynu isu bedelno ayaan u baahannahay oon ka gudubno noloshii hore ee geelu iska soconaya ee geel koona ka koona Soomaaliya uu daba guurayo, meesha raba u guurayo. Taas inaan ka gudubno aan u baahannahay. Marka dhinacaasna inaynu kabasho ka soo samayno oo aynu isbeddel ka soo samayno, dhinaca kalena strategically inaynu fakarno inaynu baddan sidan kuma dul fadhin karnee, bal inaynu annagiyo baddaynu isbaranno inay lagaa maarmaan tahay nafsiga. Marka Axmed Xasan wasiirku waa geeley, wuxuu u baahan yahay qudhiisu badda inay isbartaa. Horaa u sheegay goor dhaweyd, waan yar fiirfiiriyo, waxaan ku yidhi markaan kalluunka soo maraynay, "Axmedow, waa kalluunkan, waa kana, waa la dhoofiyaa." Waxaan ku yidhi, "Baalkan magacyadiisa ii kala sheesheeg." Fashil weyn baa ka soo gaadhay, laakiin dadkii maxaan ku dhahaa meesha joogay oo ganacsatada ayaa u heelisay oo maxaan ku dhahaa sheegay. Marka waxaynu u baahannahay kulligeen inaynu kalluunka baranno magacyadiisa, cuntadiisa, wuxuu taro, wuxuu qiimaa, waxaas. Marka inaynu halkaas u jihaysano ayaynu u baahannahay. Waxa kale ee balbadda ku jira ee waaweyn ayadana waa usoo soconnaa oo waaba bilaabaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, laakiin bal horta kii iska taagtaagnaa ee bannaanka joogay aan usoo jeesano. Waxay la tahay marka laga fiiriyo dhinacaas adduunka, cimilada isbedeshay iyo duruufaha ku dhacay xoolaheennii iyo beeraheennii, marka laga fiiriyo strategic say u tahay baddu, innagu markaasaan sheegay waddan waxaan nahay usii guuri doona haddii Ilaah yidhahdo dhinaca badda. Mustaqbalkana waxaan fili doonaa Soomaaliya inay meesha ugu weyn ee wax soo saarkooda, wax soo saarka aan markii hore aan dhihi jirnay xoolaha, beeraha, kadibna meelaha dambe ma hadda waxaan rajeynaya inaynu kalluumaysi horta inaynu soo horumarin doonno haddii Ilaah yidhahdo. Dhinaca kale xoolaha dadaal badan runtii wasaaradda iyo dowladdu dadaal badan ayay hawshaas ka gashay. Waxaa waaye suuqaq fara badan wasiirkaa sheegay, haddana kuma celinayo. Adduunkii oo dhanna waa u soo socdaa. Jaban baa ogahay dadka aada u xiiseynaya, China xiiseynaysa, Turkiga waa ogtihiin heshiis baaban la galay oo insha Allah waqti dhow, I hope in maxaan ku dhahaa caqabadahan jira waqti dhow insha Allah wax laga xallin doono, ay ka mid tahay in la helo dekado gaar u ah kalluumaysiga. Marka innaga ganacsateena Soomaaliya way mahadsan yihiin, dadaal badan ayay wadaan. Waddamo badan oo waxaa jira, Kenya oo kale waad ogtihiinoo waa dhoweyd heshiisyo badan baan soo galnay. Waxaan focus ka saarnay, xoog saarnay runtii in aan ay qaataan maxaan ku dhahaa, kalluunkeenna inay qaataan. Standardka hadda uu goordhoweyd agaasimaha guud ka hadlaayay, haddii aynu gaadhsiino, waxay diyaar u yihiin inay wax badan ay qaataan oy diyaarna u yihiin. Annaguna waxaan nidhi, maaragtay, wardee idinku waxaadna siisaanba wax oo aan noo fiicnayn, laakiin annagu wixii idiin fiicnaa ayaan rabnaa inaad naga qaadataan. Marka aad bay u garaysan yihiin, wayna rabaan. Marka innagu dhinaceenna inaan ka diyaar garowno unbaa loo baahan yahay. Dhinaca xoolaha dadaal badan baa la wadaa. Maantadan aan hadlayno runtii iyo waayahan hadda ugu dambeeyaba, bilihii ugu dambeeyey, waxaa socday tallaal guud oo xoolaha Soomaaliya oo dhan ay wasaaradda xanaanada xooluhu meel kastoo joogaan la tallaalayay oo caafimaadkooda la hubinayay iyo faydhoor loo sameynayay oo la ilaalinayay. Marka xooluhuna waa muhiim ayadana. Waxaana rajaynayaa insha Allah de waa meesha keliya oo hadda si weyn aan uga dhoofino dhoofka ama lacag adag inooga soo gasho ood ogtihiin. Marka inaan saan ayagana u ilaalin lahayn caafimaadkooda, laakiin waxaa dhib inaga haystaa asluubkii hore een ula noolayn xoolaha een u dhaqan jirnay ayaa weli jira. Marka waxaynu u baahannahay inaynu geedi dheer gallo oo aan kaga leexanayno, ka guurayno meeshaas oo aan u guurayno in aynu si kale xoolihii oo aan dhib gaadhsiinin oo ayagana loo ilaaliyo, annagana more noo faa'iido badan inaan ka shaqayno haddii ilaa yidhahdo. In biyihii xoolaha oo, maxaan ku dhahaa, qaabkii hore dee meel ha ka soo arooraan, meel ha ka soo cabaan, in meel lagu nageeyo, meeshoodaas ay ka cunaan, ay ka cabaan. Waxay la tahay taasna waa shaqooyinka aan runtii strategiga ee aan ku fakarayno oo aan rajaynaya inaan transform garayno nolosheennii hore oo aan dhinac kale aan u guurno ayaan rajaynaya haddii ilaa yidhahdo. Markaynu marka baddeenna, ganacsatadeenna iyo inagu markaan saa isugu aadno, adduunyaduna ay inoo timaado, infrastructureka hadda aan sheegay oo runtii aan rajaynayo waqti dhow haddii ilaah idhaahdo in wax weyn iska bedeli doono. Waxa aad ogtihiin in aan ku fakarayno ama laga samayn karaba runtii, annaga rajo weyn aan ugu jirto in ay budgetka qeyb weyn oo mugle in ay ka qaadan kara barnaamijkan kalluumaysigu inuu ka qaadan karo budgetka dowladda. Hadda waxaa naga soo gala wuu kooban yahay, laakiin dee wax soo saarkaasaa u kooban. Laakiin haddaan wax soo saarkeenna ballaarino, rajada aan qabno, dadka heshiiska aan la galay, dowladaha aan la tashanay, intuba waxay noo sheegayaan wax oo annaga weli aanan aada ugu fakerinba inaan ka heli karno, inaan ka helaynaba, ayagoo ay yaqiinsan yihiin in laga helaayo, weliba laga soo saarayo badda Soomaaliya. Marka budgetkeenna, maxaan ku dhahaa, intiisa badan, ka badan 50% inaa haddii la yidhahdo badda noqdaan, ay badda ka timaado ayaan rajaynaynaa, gaar ahaan kalluumaysiga. Caqabadaha jira waa la sheegay meel. Laba caqabadood ayaa ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliyeed ee ka shaqaysta fieldiga ay hadda sheegayeen. Bannaankan waa ku soo arkay, halkanna waa ku daawanay filimkii ay sheegeen oo ay tahay in wax laga qabto. Mid waa common, dhaqaalaha dalka oo dhan baa u xaniban. Investorska oo dhan ayaa su-aashaas na weydiinaya. Amniga marka laga reebo, midda ku xigta waaye oo la isweydiiyo waa dhinaca energyga. Energyga dhibaato weyn baa ka taagan waddankan. Aad buu qaali u yahay. Hoteelkan hadda dadka running gareeyay waxaa laga yaabaa waxay ka helaan in aad u kooban yahay koronto darteed, koronto darteed. Meel kastana waa sidaas. Yani energyga haddii aan sidan hadda uu yahay aynaan ka bedelin, dabcan waddankan investment laguma samayn karo, cid kuma samayn karta malaha. Investmentiga waxaa kow ah in dee energygu uu macquul yahay oo uu powerful leeyahay, dee oo energy oo maxaan ku dhahaa, power leh inuu yahay. Number two, inuu yahay energy sicirkiisu uu macquul yahay. Marka waa ognahay arrintaas, si xoog la uga shaqaynaynaa annaga iyo our partner iyo partnerskeenuba runtii waxay nagala shaqaynayaan in energygaas wax laga qabto. Ta ugu horeysa de waxaad ogtihiin haddaba inay contractyadii bixintoodii la bilaabay oo Aan rabno inaan ka bilownay meelaha ugu daran ee serviceska ah oo iskuullada iyo isbitaallada dalka ah. Kadibna waxaan rajaynaynaa inaan sii xoojinno oo aan ay noqoto dhinacii guud, waddanka guud iyo ganacsigii, si ay u fududaato oo energy annaga renewable energy-ga ayaan haysanaa, waxaan u baahannahay investment inaan ku samayno. Marka taasna dowladda meelaha ay focus garaynayso oo indhaha ku hayso weeye in wax laga qabtaan aan rajaynaynaa. Dekedahana waan sheegay oo wakhti dhow inay ay maxaan ku dhahaa annagoo kaashanaynaa saaxiibadeenna kale oo aan maaragtay heshiisyada la gallay in dekedahaas la helo waa khasab, waana la heli doonaa waqti dhow haddii la yidhahdo, qorshahay ku jirtaa. Marka labadaas arrimood ayaa ugu daran. Warka waa dhan yahay. Baa u sarrime. Intaas waxaan rabaa innaga baddeenna marka culays badan baa soo maray oo ah qashin lagu tuuro, kalluun sharci darraa, piracy iyo burcadbadeed ka dilaacda. Intaasoo dhaniba waa culaysyo waaweyn oo waddankeenna soo maray oo baddeenna soo maray, laakiin qaybo badanna waxbaa laga qabtay. Waxa kusii harsanna waxaan rajaynayaa insha Allah in xal dego, waana la monitoring gareeyaa. Aniga maalin walba waxay haystaa wasaaraddu daily report oo ay arki karaan yaa ku jira, yaa laga saaraa. Dowlado waaweyn baan geynay, maxaan ku dhahaa, dacweynay oo deedna runtii ka cararay meeshii. Kuwo kalena waa lagu daba jiraa. Cid laga yeelayo inay kalluun sharci darraa dalkan ka samaysatana ma jirto dowladda Soomaaliya. Maxaan ku dhahaa, qolooyinka ciidamada u joogaan dabcan heshiis bay ku joogaan, waanan review garaynaynaa. Waqti qaarkood waa ka dhammaaday, review baa hadda lagu sameynayaa. Habkay ku joogayaan iyo hadday joogayaan iyo haddayna joogaynin, waxa waaye waxay noqon doontaa wax gacanta dowladda Soomaaliyeed ku jira, laakiin waxay iyagu iska joogaan ma noqonayso. Heshiis unbaa lagu joogi doonaa ciddii joogaysa, weliba la xiriira inay dee la safegareeyo ganacsiga Soomaaliyeed iyo kalluumaysatadeenna iyo maxaan ku dhahaa ilaalinta badqabka baddeenna iyo maxaan ku dhahaa caafimaadka iyo nabadgelyada intaba. Sababahay ku yimaadeenna duruufo ad adag bay ahaayeen oo xilli mucayana ay yimaadeen si loo soo nabadgeliyo doomaha iyo maraakiibta wada gargaarka bani aadamka wada ay maxaan ku dhahaa dadkii u baahnaa ugu keenaan. Duruufahaasay ku yimaadeen. Wixii ka dambeeya haddana waxaan annagu rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo berriga markii lagala diriiray maxaan ku dhahaa tuugada iyo burcadka, badda dee kama dhashaan, berrigay ka yimaadaan. Marka berriga mar haddaan amnigeeda sugno, badda waxaa waaye dadka joogaayay way sahlan tahay in amnigooda la sugo. Marka taasna waxaan rajaynayaa inay ay iska fududaatay oo ayadana xalkeedu uu dhow yahay haddii la yidhaahdo wixii ka dhidhiman meelahaas. Maadaama aan meeshaas istaraatiijiga ku naalo marka la fiiriyo maran biyoodkeenna, maadaama ay barwaaqadaasi dhex egaagto, maadaama aynaan ka faa'iidaysanin oo aynaan la arko inay waxaanay dee untapped resource yihiin oo meel iska jiifta, iska hoganaysa ay yihiin, haddee waxaa laga yaabaa in sidaas hadda ay Maama Maryam sheegtay in ay jiraan dadad badan oo soo hanqaltaagay ama soo reemaya oo meeshaan usoo socda amaba sheegtayba. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqayaa dalkooda inay ilaashadaan, hantidoodana inay ilaashadaan. Kaftan ma gasho mana galo, kaftan ma galo dhul, kaftan ma galo, ma galo isku riixriix, ma galo qabyaalad, ma galo. Waxa weeye waa dhul markay timaado waa geeri iyo nolol. Marka Waad ogtihiin waayahan dambe baddeennii waa laynagu haystaa, baddeennii waa laynagu haystaa. Xaq baanu leenahay baa la leeyahay. Haddee waxyaaba aan dhici jirinna waa dhaceen oo dadkeennii Soomaaliyeed iyo madaxdeennii Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayay ka suurtowday waxyaaba aan dadka Soomaaliyeed filayn inay qof madaxa ama dad madaxa oo Soomaaliyeed ay ka suurtoobayso. Marka heerkaas waxaa ina gaadhsiiyey innaga haddaan Soomaali nahay dee waayahan dambaba muddooyin dhowr iyo 30 sano hoos baan u soconnay. Inta ay awooddeennu hoos u socotay, ay guryaheennu burburayeen, ay laamiyadeennu burburayeen, ayuu in la eg ayuu caqligeennuna burburay, qabkeennii iyo hankeenniina burburayey, akhlaaqdeenniina xataa ay burburaysay. Marka qolof qurux badan oo labisan waa iska nahay, laakiin runtii marka la eego maxaan ku dhahaa macaanida dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, ayagoon sidan u qurqurux badnayn, ayagoon guryo dhaadheer deganayn, ayagoon baabuur wadanin, qofka Soomaaliga macaaniduu lahaa iyo nakhwanimadii ku jirtay iyo qabkii ku jiray iyo hankii ku jiray ayaa inaga maran. Marka hadda ka hor baan Hargeysa diyaarad ka soo raacay. Marka subax marka waxaa kursiga ila soo fadhiistay wiil yar aan ku qiyaasayo inuu yahay adi 15, 16 sano jir meelahaas. Marka markaan dhexda soo maraynay qureec baa la keenay. Qureecda marka waxaa la keenay maraq iyo roodhi baa la keenay. Marka wuu wiilkii maraqii meeshuu iska dhigay, rootigii wuu cunayaa. Anugu marka waxaan dhahay waa soo qureecday. Marka wiilka rootigii buu cunayaa. Waxaan weydiiyey maxaa rootiga u cunaysaa keligiis, maraqa ma isticmaashid? Wuxuu yidhi ma xalaal baa? Marka waxaan idhi maxaa u qiyaa, maxay kula tahay? Ma hubo buu yidhi, wax doofaar iyo waa la sheeg sheegaa. Marka ma hubo yidhi waxaan hadduu xalaal. Marka waxaan ku yidhi waa hilib, waa maraq ari weeyaan, waa kuwan soo maaragtid, waa muslimiin, waa Soomaaliba, daalaan saarnayn. Marka diyaaraddan Soomaali baa iskale, waa iska Soomaali, waa inagoo waa arigii caadiga ahaa wey mogtay. Markaas horta soo qaaday oo uu cunay. Waxaan ku yidhi deegaankeed ka timi? Gaalkacyaan ka imid buu yidhi. Waxaan idhi aad baan u ammaanay, waxaan dhahay niyahow waxaa weeye haddaad meelaha qaarkood ka iman lahayd waa iska cuni lahayd. Laakiin waxaan wiilkaa yarkaa runtii aad baan u jeclaystay. Qiyam buu leeyahay, qiyam buu leeyahay. Waxaa waaye wuu yar yahay, qiyam buu leeyahay, qiyamkiisaasuu ilaashanayaa. Ma ogola wuxuusan hubin inuu xaaraan yahay ama xalaal yahay inuu iska cuno ma. Marka ninkaasi wiilkaasi wuxuu u muuqday wiil yaroo iska reer miyi ah runtii. Miyinimadaas ka muuqatay ayaa keentay inuu lahaado qabkaas iyo maaragtay macaanidaas inuu lahaado. Laakiin hadduu Xamar ku dhalan lahaa horuu ka bilaabi lahaa. Marka dadka Soomaali marka haddaad aragtaan inay inaga soo baxayaan qaarkeen ama kulligeenba, hadday inaga soo baxayaan ficilo aan awowyadaa aysan aqbali karin, aabbayaashaa aqbali karin, dadkii hore aysan aqbali karin, marnaba ayna suurtogelayn, hadday naga soo baxaan, burburkii baana gaadhsiiyey ee ma aha waan burburnay, waan maaragtay. Marka waxaa laga yaabaa xilligaas lixdameeyadii iyo wixii ka sii horreeyey dadka Soomaaliyeed dharkan qurqurux badanna mayna xiran jirin, baabuurtaanna maysan wadan jirin, ma aysan qurqurux badnaan jirin sidan. Dad waxay iska hayan dhuudhuuban, aan dhar fiicfiican wadanin, iska reer baadiyayaal u badbadan meelahooda jooga. Laakiin markay timaado micnaha iyo contentiga qofka ku jira Micnaha markay timaado, innagaa hadda hoosta ka qaawan, korkana dhar baan ka wadanaa. Haddaad hoosta ka qaawan tahay, dharkana aad korkana aad dhar ka wadato, waxaa kaa fiican ka hoosta dharka ka wata korkana ka qaawan baa kaa fiican. Marka waan hubaa 60kii qof jooga oo Soomaali ah waxa maanta madaxda Soomaaliyeed qaarkood ku dhaqaaqeen inuusan marna aqbaleen, waan hubaa. Suurtagal maaha. Even hadda Madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, nin dadka safiirada qaarkood dowladaha waaweyna ayaa mar ii sheekeeyey, waxay ku kulmeen Jabuuti hadda ka hor, Kambiski baan ku kulan u dhahay. Aniga safiir kalaan ahayn buu dhahay oo isla waddankooda ah. Marka Muuse wuxuu yidhi, waxaan la joognay wax saacad ku dhow, haaf ka badan saacaddaas wuxuu nooga sheekeynayuu dhahay dagaalkii Soomaaliya Etoobiya dhex maray iyo wuxuu suu u dadaalay iyo qaan ka soo qaatay iyo faanka suu ugu faanaayo iyo siduu wuxuu dhahay maaragtay ninkaas. Markii dambaan su-aal weydiiyo, waxaan dhahu dhahay, laakiin wixii oo dhan sooma muuqata inaad berigaa qaldanayd oo hadda saxsan tahay? Because wixii oo dhan waxaad dhahday waxba kama jiraan, waxaas waaba ka warran, say isu qabanaysaa? Wuu xanaaqu dhahay, wuu xanaaqay. Maya, laba arrimood oo isgeli karta maaha. Waa xanaaqu dhahay. Marka markuu miir qabo oo eeg xilliyadaas haddii la dhihi lahaa xilligaas markuu joogay oo sargaalka sare ahaa Soomaaliya oo ciidanka cirka ku jiray, haddii waxaan loo sheegi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inuu dhaho qofkii waxaa sameeyey korkaa laga gooyo. Waa dhihi lahaa, waa la hubaa. Laakiin maanta asagii halkaa la gashay waxaa keenay iskama imaanin, iskama imaanin. Waxaan marka aan leeyahay runtii aynu dib ugu laabanno dadnimadeennii, karaamadeennii, sharafteenniii iyo qabkeennii aynu ogaano. Waxaa intaa ka sii daran inayba iska normal dad badan agtooda ka tahay in dowladi ay dhahdo intay qof Soomaaliya u yeerato oo aan matelin oo aan shaqo ku lahayn, waddankaaga qayb ka midaan qaadanaya ila saxiixo, oo ula saxiixdo, inay dadka qaar in badan oo ka midaba ay normal agtooda ka tahay, dhib bahay, wax mashaakil aysan lahayn. Marka waxay ku tusinaysaa la qabsiga iyo heerka la joogo. Yacni wuu uun qofka sameeyey, yani wuu iska sameeyey mooye, waa isagun baa sameeyey, kuwa kalena levelka unba ka soo baxay. Maxaa jira? Waxaa athar ahaa dee nooca aad tihiin un baa laydinku xukumayaa, waa saas waaye. Ka ku xukumayaa meel cirka kama muunka kama imanine, bulshadana buu ka yimid. Marka bulshadu la level yahay, qofku bulshada unba la level yahay. Haddii uu ku soo noqon lahaa intuu waxaa soo saxiixo ee lixdameeyadii toddobaatameeyadii Hargeysa hadduu kusoo noqon lahaa madaxweynuhu, bilaash kuma soo galeen meeshaas. Gabdhaha iyo dhallinyarada iyo odayaashuba dhagax iyo bud bay kala hortegi lahaayeen. Laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah hadda waxay kala hortageen mashxarad iyo xarta baa lagala hortegay iyo soo dhoweyn. Laakiin waxaa mahad ah iyadana inaan weli la wada dhimanin oo in badan oo ka mid ah oo Burco degan oo Hargeysa degan oo Boorama degan oo Berbere degan oo Gabiley degan inay inta soo baxeen, bannaanka istaageen, diideen, ilaa haddana taagan yihiin oo diidan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waa un dadkii, waa un ayagii. Maxaan ku dhahaa, waan u mahad celinaynaa dhallinyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta runtii gartay marxaladan loo arkay inay Soomaaliya si uun baylah u tahay in loo soo dhaco, ee hor istaagay, ee diiday, ee diidan. Waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, diida, ka hor imaada, dalkiina difaacda. Dowladda Soomaaliya marna aqbali mayso, horeyna waan u sheegnay, taaka dhulka Soomaaliya ka mid in lagu soo xadgudbo. Horeyna looma aqbalin, haddana lama aqbali karo. Nimankaas aan dariska nahay, dowladda Ethiopia, madaxda hadda joogta runtii waxaa waaye arrintaas ay sameeyeen waa arrin ay og yihiin inayna dowladda Soomaaliyana ka aqbalaynin, caalamkuna ka aqbali maayo.
Shuruucda caalamka oo dhan bay khilaafsan tahay. Ma jiro waddan waddan kale iska sheegta intuu qorto unu yidhaahdo waan intuu dad u yeerto ka mid ah. Way sahlan tahay intaan u yeeranno dad qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha Ethiopia inaan dhahno intaas intaas nagu soo wareejiya. Horeyna anugu aan u sheegayba si koobane, waxa weeye haddii ay Ethiopiaanku waxay sheegeen taariikh baa naga qaldantay. Marka taariikhdii naga qaldantay waxay ahayd waayihii hore inaan badda marin inaan ku yeelanno oo aanan marna aqbalin in dowlad Soomaaliya la yidhaahdo meeshaan dheer ay iskaga kaya gudubtee meel inaan wax ka samaysano waa hore degnay ahayd. Marka wixii horey nooga qaldamay baan hadda saxaynaa. Okay, haddiiba wax la saxayo, anu haddaan sheegay, horaan u sheegay, annagay tahay inay taariikhdu naga qaldantay, annagay ahayd inaan annagay tahay inaan saxano taariikh qaldantay. Annagay dhib nagu haysaa, annagaa dadkayagii iyo dalkayagii iyo meeshay yihiin iyo soohodimahoodii iyo meeshay fadhiyaan iyo waxay yihiin annagaa si fiican u og. Annagaa marka ay ahayd inay maanta annagay ahayd in nala qaqabtee, may ahayn kii intan isii waayahay inta kalena inuu asagoo hadda soo dhaho ma ahayn. Annaga ahayd in nala qaqabto oo la dhaho jooga awkaadiye. Marka taariikhdaas dadkeenuna way wada ogyihiin, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin. In ka mid a hadday qaldameenna intii kale amiir qabta oo maxaan ku dhahaa ayaa diidan. Waana hubaa dadkaas waqooyiga Soomaaliya degan ee sharafta leh ee karaamada leh, waa meeshii ay Soomaalinimadu biyo dhigtay oo suugaanta Soomaalidu ay biyo dhigtay oo calanka Soomaaliyeed uu ka soo bilowday oo maxaan ku dhahaa dhaqanka Soomaaliya hoyga u ah iyo karaamada iyo qabka inay maanta aysan aqbalaynin, berrina aqbalaynin, saa dambena aqbalaynin, weligoodna aqbalaynin dhulkiina ha la qaato oo dowlado kale ha qaataan. Waaban hubaaba taas. Marka dowladda Soomaaliyeedna halkaas waaye, ayadana meeshay taagan tahay waa meeshaas. Intaa waxaa dheer dee dowlad kastaayba 14 dowladood Africa haddaysan bad lahayn, hadde dowlado kaleoo bad leh ayay heshiis leeyihiin. Badeecadoodu ma istaagto, noloshoodu ma istaagto, xuquuq bay leeyihiin, yes, xaq bay leeyihiin. Xaqay nagu leeyihiin waxaa waaye inaan u adeegno, inay badaheenna adeegsadaan, inay qalabkooda ka degsadaan, inaan kala ganacsanno, xaq bay leeyihiin. Laakiin haddee Ugandhaba bad ma lehe, Kenya say ula tacaamushay ula heshiisaha noola heshiiyaan diyaar baan annagana. South Sudan bad ma leh, waa kuwane siday Mombasa uga degsadaan waxoodaan ugu soo dejinayna, annagana diyaaraan u nahay, ha nagala tacaamulaan. Haddeertanba Berbera soo kama degsadaan? Berbera waad ogtihiin dadka Soomaaliyeedba waxba kuma hay dekeddaas. Sheerarka marka loo dhigay 50 waxaa qaatay Imaaraat, 19na Ethiopia dhahayn annagaa qaadanayno oo ayagana investment aan ku samaynaynaa. Maxaa soo haray? 31 soo maaha? 31 keliya horta Soomaali ka haysataaba dekedda. 19kiisii waa hatal waayey oo uusan soo gelinin oo uusan investment ku samaynin. Badduu dhisanaya intee buu ka keeni marka? Bad marka looma socdo, ganacsi looma socdo, waxa loo socdaa waa dhul. Inay dadka Soomaalidu fahmaan la rabaa. Meeshu ganacsina ma aha, badna ma aha, waa waxa loo socdaa dhul doon waaye. Badda cas in la degaa la rabaa. Waxa loo socdaay waa ma aha in ujeedku uu yahay commercialka. Reasonku inuu commercial maaha, reasonku waa military base in laga samaysto meeshaa la doonayaa oo dalkana la qaato. Marka meesha loo socdo waa meeshaas. Dadka Soomaalidu marka waa inay saas wada fahmaan. Annagu weligeena wada hadal ma diidin, wada hadalna diyaar baanu nahay. Haddii shaatigaaga lagu qabsado maxaa la yidhi, waa laga garramaa. Marka annagu dee xaqaan leenahayoo marna meelnaba haba yaraatee wada hadal ka cabsan mayno. Laakiin waxaan sheegno ama waxaan rabno annagu in advance waan sii sheegnaa, waana usii dirnaaba waxyaabaha suurtagalka naga ah iyo waxyaabaha suurtagalka naga ahayn waana usii sheegnay. Kenya tageen oo la tegey, waa u sheegnay, waa soo tashanaynaa bay dhaheen. Haddana ayagaa ka dhacay Ankara oo yidhi waa qoladanna kala qabta. Annaga hadda internet baa sheegnay annagana.
Cid dhihi karta xaq uma lihidin intaasna ma jirto. Cid wali way og tahay waxaan saanka warso annaga dhulkan ma lihin, haa. Sovereigntyga soo ma aqoonsanidin? Haa. Unityga iyo inaan hal mid nahay dowladda soo ma aqoonsanidin? Haa. Suurtagal miyaa sidaan? Maya. Haddee ninkan maxaa kaloo naga rabaa aan isweydiina, wixii kaloo dhan diyaar baanoon ha soo istaago. Laakiin horta bal intayada la isku wada waafaqsan yahay dee kuma wada hadli karno. Waxa aan joognaa waa intaa, meeshaasumaan taagannahay, haddana meeshaasumaan taagnaanaynaa. Saaxiibadan waxaan rajaynaynaa marka especially maamulka hadda hogaamiya dowladda Ethiopia inay gartaan dantu waxay ku jirtaa nabadgelyada, dantu waxay ku jirtaa deganaanshaha, dantu waxay ku jirtaa inaan kala faa'iidaysano, dantu waxay ku jirtaa inaanaan taariikhihii dib isu faarfaarin oonaan correction isku samaynin. Haddii kale waxaa waaye dee siyaabo badan baan qoloba sibay u akhrisane, sidanadaan u akhrin doonaa. Waxaa marka muhiim ah in deganaanshaha deegaan gobolka la ilaaliyo. Ethiopia ayadaa problem haysta, ayadaa u baahan runtii deganaansho, ayadaa qowmiyada isu haysata, ayadaa problem ka taagan yahay ka ugu weyn. Annagu ma faragelinno, dad ugama yeedhno, maxaan ku dhahaa, kama hadalno. Maxaa jira, dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an mabda'a Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waa ka soo daalay conflict iyo ama annaga dhexdanada ha ahaado ama dagaal taagan ha ahaado ama mashaakilka taagan. Waxaan u soo jeesanay markan annaga sidaan dalka dadkayaga iyo dalkayaga aan dib ugu dhisan lahayn annagoo nabad ah ayaan u soo jeedsanay. Marka waxaan rabnaa in ayagana taas oo kale. Marka nin hadduu u xiisaysan yahay dagaalo iyo qalalaase iyo maxaan ku dhahaa problemi, hadduu u xiisaysan yahay hoggaanka Ethiopia, meelo kale ha la aado. Annagu uma xiise uma qabno. Annaga nabadaan rabnaa, wada noolaashaan rabnaa, dadkayagana saasaa dan u ah. Maxaa jira, dadkayaga halkaas ku nool iyo dadkayaga halkan ku nool oo deriska ah oo walaalaha ah inay wada noolaadaan, kala gacsanaadaan, nabad ku noolaadaan ayay dani ugu jirtaa. Marka buuq looma baahna ayaan isleeyahay. Dalka Geeska Africa oo dhan bay dhibaato ka taagan. Suudaan baa dhib ka taagan yahay, Yemen oo deriskeena dhibaato weyn ay ka taagan tahay, Ethiopia dhexdeeda aad ogtihiin wixii ka dhacay iyo waxa hadda ka socdaba. Soomaaliya waxay u baahan tahay waxay soo martay inay uga gudubto, inay khawaarijta iska qabato, dalkeedana dib u dhisto, wax soo saarato, degto, infrastructure-ka oo muhiim ah ayadana in laga shaqeeyo. Taasaan u baahannahay, taasaana dowladda Soomaaliyeed ay u soconaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay guul dhammaantiin. Kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo xoolaheenna iyo wax soo saarkeenna guud dhammaantiin innagoo isku maran na waxaan inoo rajaynayaa guul iyo horumar haddii la yidhahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.